Lo'da. Waxa laga hayay Cumar Al-Warraaq: Waxa aan arkay abwaankii Kulthuum ibnu Camr Al-Citaabiyi oo isaga oo jidka maraya kimis cunaya. Markaasaan ku idhi, "Waar hoogee miyaadan dadka ka xishoonayn?" Kolkaasuu iigu warceliyay, "Oo haddii aad meel ay lo'i daaqayso joogto ma ka xishoon lahayd in aad wax cunto adiga oo lugaynaya oo ay lo'du ku wada eegayso?" May ayaan ugu warceliyay. Kolkaasuu igu yidhi, "Ii kaadi inta aan ku tusayo dadkani inay lo' yihiin." Kolkaasuu kacay oo uu dadkii wacdiyay, waaniyay oo uu dhacdooyin uga sheekeeyay. Markii ay dad badani meeshii isugu soo xoomeen ayuu ku yidhi, "Waxaa ilo kala duwan ay noo soo weriyeen in qofka uu carrabkiisu gaadho sankiisa caaradiisu aanu naarta galaynin." Mise dadkii oo dhammiba inta ay carrabbada soo wada saareen ayay sanka caaradiisa ku jiheeyeen, iyada oo uu mid kastaaba doonayo inuu ogaado bal in carrabkiisu uu gaadhayo sankiisa caaradiisa. Casharka koowaad: Bulsho kastaaba waxa ay leedahay rayid caamo ah iyo in xul ah. Caadada soo jireenka ahina waa in ay caamadu u hoggaansamaan xulkaas, xulkaasina ay jiheeyaan arrimaha bulshada siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ma aanay soo marin bulsho aan lahayn hannaan maamul adduunka. Maamulkuna waa in cid talada gacanta laga saaro. Waa inay dadka badani in xul ah xilkooda u dhiibtaan, kuwaasina ay go'aamada ummadeed qaataan. Marka ay rayidkaas caamada ahi taladooda u dhiibtaan xulkoodaas aqoonyahannada iyo indheergaradka ah ee xooggan, ugama wada tegayaan maamulka oo faraha ugama wada qaadayaan, ee qayb ayay ka ahaanayaan, waxa ay noqonayaan rukunnada ay ku tiirsan yihiin xulkaas siyaasadeed ee ay iyagu laftoodu ka shidaal qaadanayaan. Qodobkaas ah in cid xilka loo igmadaa waa garaad badnaan iyo xog ogaalnimo halkii ugu sarraysay. Xataa waayihii saxaabada dadka sida guud ahaanba bulshooyinka adduunka ayuunbay ahaayeen. Xajkii nabadgelyaynta waxa uu Nebigu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee la xajay 114,000 oo saxaabi. Inta aynu ka naqaannaa waa ilaa 100 saxaabi uun, oo ah intii xulka ahayd. Waana intaas tirada yar ee sooyaalka adduunka saamaynta aynu naqaanno ku yeeshay. Waxaas ay qabteen ma aanay soo hooyeen haddii aanay intaas kale ee badan ee aynaan magacyadooda aqooni ka dambayseen. Waynu wada naqaannaa geesinimadii Khaalid ibnul Waliid, waana in aynu ogaannaa in ay ka dambeeyaan tobannaan kun oo halyeeyo ahaa oo aan la aqoonin. Kuwaasna uu Khaalid abaal uga hayo maamuuskii uu sameeyay. Si kasta oo uu taliye halyey ah oo khatarooyinka dagaal korka ka haya u ahaa, haddana keligii ciidan ma aanu jebiyeen. Sidii ay ciidankaas badani ugu baahnaayeen Khaalid in uu karaankooda iyo seefahoodaba jiheeyo oo kartidooda uu dibadda si ku habboon ugu soo saaro, ayuu isaguna ugu baahnaa ciidankaas badan iyo colkaas ba'an ee aan wadka ka haybadeysanayn si uu isaguna hibadiisa dagaalyahannimo iyo hiigsigiisa jihaad ugu soo bandhigo iyaga awooddooda. Ma aha kaliya hoggaamiye iyo hoggaansame, ama madax talisa iyo minjo loo taliyo, ee waa maamul wadaagis iyo ismiciinsi. Maamuuska xulkaasna waxa soo shaac saaraya mudnaanta rayidkaas caamada ah ee badan. Gudini dab la'aantii miyay dogobo goysaa? Dirac keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Cali Sugulle Cigaal, Dun Carbeed. Sidaa awgeed waa in inta xulka ahi ay marleyba ilaalayso abaalka ay ku leeyihiin rayidkaas badani. Xiriirkooduna waa inuu noqdaa sida dadka ka dhexeeya labada fuq ee afka, ee aanu midkoodna gaarkiis cuntada u calaalin karayn, ee midkoodba uu ka kale u baahan yahay. Haddii labadoodaas mid ahaani uu damco inuu gaarkiisa sida uu doono u yeelo, waa sidii qof isku dayaya inuu gacan qudha ku sacbiyo, si kastoo uu isugu dayana sacabkaas ma keenayo. Casharka labaad: Marka aad gef gasho, dadka waxba uma geysanaysid ee naftaada ayaad duqaynaysaa. Qodobkaas yar ee doqoni garatayga ahi waa qodobbada ugu waaweyn ee waayahan inaga lumay. War qofka xorta ahi waxba ma xado oo xatooyadu sharciga way jebinaysaa. Kama baqo xortu in la qabto oo xabsi lagu dhigo tuhun ah xatooyo, kamana baqo in dadku ay u aqoonsadaan tuug. Baqaha jaadkaas ahi Waa kor ka xadis uun. Balse sababta aanu wax u xadini waa in xatooyadu ay liddi ku tahay qiimigiisa, mabda'yadiisa, diintiisa iyo anshaxiisa. In arrin waliba kaliya looga shidaal qaato ciqaabta iyo abaalintu waa jaad ka mid ah jaadadka caqliyadda addoonnimada, waana sida ay addoontu u fahmaan nolosha. Se dadka xorta ahi qaab kale ayay nolosha u arkaan. Waxa ay nolosha ula jaanqaadaan si waafaqsan mabda'yadooda iyo anshaxyadooda, diintooda iyo damiirkooda. Hankooda nololeedna waa in ay qadariyaan nafahooda ka hor inta aanay dadka kale iyaga qadarinin. Sidaas awgeed, wanaagga uma sameeyaan si ay soo dhawaysi uga helaan, xumahana ugama maagaan cabsi ay ciqaab ka qabaan, ee waxa ay samaha u falaan xumaha ay uga waabtaan anshaxyada ay ka soo dheegtaan mabda'yadooda iyo iimaankooda.
Waa in aynu ka takhalusnaa caqliyadda addoomada iyo xabsigan ah ciqaabta iyo abaalmarinta. Dabarka ugu habboon ee ay tahay qofku inuu isku xidhaana waa inuu noqdaa dabarka mabda'yada iyo anshaxyada. Haddii aanu qofku yeelan mabda' iyo anshax uu ka shidaal qaato, waxa uu noqonayaa sida handaraabka albaabka guriga ee qofkii soo gaadhaba uu sida uu doono u furayo. Nolol waxa ugu liidata in uu qofku noqdo dameeri dhaan raacday, oo haddii ay dadku hagaagaan wuu la hagaagayaa, haddii ay xumaadaanna wuu la xumaanayaa. Waa inaynu maanka ku haynaa in bulshooyinku dhankii loo dayaba ay isburin miidhan ka yihiin, halbeegga samaha iyo xumuhuna aanay ahayn waxa ay dadku samaynayaan ee uu yahay waxa Ilaahay iyo Rasuulkiisa nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee raalligelinaya. Qaanuun ahaan ribada waa la xalaashaday. Bangiyada ribada ku shaqaystaa meel walba way ka jiraan, qof kastaana wuu awoodaa inuu lacagtiisa dhigto oo muddada ay bangigaas isku waafaqeen marka ay dhammaato iyada oo xoogaa dulsaar ahi uu u saaran yahay kala baxo. Qofkii doonana deyn wuu ka qaadan karayaa, kadibna muddada loo qabtay ayuu deynkaas oo dulsaar leh dib u celinayaa. Qaanuunka maanta shaqeeyaa sidaas ayuu dhigayaa, se sharciga Ilaahay ribadu waa xaaraan. Haddii qaanuunkan aynu ka aadame ahaan samaysanay ina xisaabinayo qiyaamaha, dee ribadu dhibaato yeelan mayso oo qiyaamaha waynu u sheegaynaa inaynu isaga adeecnay. Haddiise uu Ilaahay ina xisaabinayo maalinka qiyaamaha, oo ah ta dhabta ah in uu ina xisaabayaa, waa in aynu feejignaanaa. War bulshooyinku waxay u bukoodaan sida uu halka qof u xanuunsado. Qofka isku daya maayadoodu dhanka ay u jihaysan tahay inuu ku liddiyana in uu daalayaa waa marag ma doon, se waxa uu hananayaa ixtiraamka naftiisa. Kuwa ku milma dadka badigoodu hadba sida ay isu raacaan waa way badan yihiin, cidina danayn sidaas ah ma siiso, waana sidii shilimaad ka mid ah hanti buuran oo uu qof hodan ahi leeyahay.